Wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Maamaha amniga waxaan ka codsanayaa maadaama ay keeneen.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtihiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaa comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog, kuna soo dhawaada channelkeena. War farxadlaan idiin wadaa maanta iyo murugo labadaba isugu jira. Midka murugada ma idinkugu hormaraa mise kan farxadda? Haddii aan kan farxadda aan ku hormaro, maadaama arrintaba arrin murugo ay tahay, gacan ku dhiiglihii dilay Caaisha Cabdicasiis oo horta lasoo qabtay shalay baa ciidanka ay soo qabteen. Maasha Allah ayaan leenahay, waa arrin farxad leh. Waxaan laga soo qabtay meel baadiya ah oo beer asagoo ku dhuumanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqa waa soo dilaacay, xaqa waa soo dilaacay. Gacan ku dhiiglaha maanta ayaa la rabaa, ayaa la filayaa insha Allahu in la keeno caasimadda magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meeshaasina lagu marsiiyo xukunkiisa. Bal aan aragno sida xukunkiisa loo marsiin doono. Ko midda murugada lena waxay tahay gacan ku dhiiglaha gacanta uu ka gubnaa, dhaawaca uga yaal oo wejiga ilaa qoorta meelo dhaawaca uga yaal. Xalay oo dhan ma seexan. Marka sawirka meesha saaran waa ujeedin, dhaawaca gacantiisa oo dhan waa guban tahay. Xalay oo dhan ma seexaninoo xalay oo dhan waxay igu soo laalaabanaya gacanta ka gubatay maskiinta Caaisha ahayd. Markuu gubayay oo baasiinka iyo taraqa uu qaatay, way la dagaalantay. Ilaa naftu way xanuun badan tahay mugta, way la dirirtayoo way la dagaalantay, way la rafatay. Asagana heer waxay gaarsiisay inuu gacan ka gubto. Yacni markii dambe tabar iyo caawimaad la-aan ayaa u dayrisayoo sidii uga adkaaday oo uu ku gubay.
Waxaan mahad u jeedinaynaa bacdallah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii.
Bal ka waran qof nool oo baasiin inta lagu bilbilay, taraq lagu daaray, xanuunka uu dareemi kara ka waran. Wallahi gacantiis markaa arkay sawirka isla xalay oo dhan, ilaa markaa arkay o dhan waxaa ii sawirnaa way dagaalantay oo taraqii iyo baasiinkii iyo dabkii iyo inuu ka bixin oo kale way ku dhigtayo, asagaba gacantii uu ka gubtay. Ilan taraq baasiina meel ku bilbishay ku daartay, taraqii baasiina meel ku bilbishay, taraq ku daartay, ma gubanaysid mogtaadi. Way la dagaalantay, ciil badana. Markaasaa la rabay inuu qof imaado caawiyo. Alla ciil weynaa oo murugo badanaa. Asagina waa baxsaday oo waxa laga soo qabtay meel baadiya. Okay, ko waxaana qabashadiisa ay ka dambeysay markii Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Ilaahay hanoo xifdiye, adig mucaarad ama mucaaradin waxba igama qusay, markuu yiri waa 24 saac gudahooda ninkaas waa in la keenaa. Ilan Xasan Sheekh Muqdisho kama taliya keliya mogta, wadanka oo dhan oo ka taliya. 24 saac gudahood waa in la keenaa ninkaas meel alla meeshuu gala. Sawiradiisa meel walba lagu sheergareeyey, meel beeraas oo ku dhudhuumanaya lasoo qabtay.
Waxaan mahad u jeedinaynaa bacdallah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii.
Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad muuqaal yar waa idin tusi doonaa, anigana aan ugu raacsanahay go-aankaas, waxay tahay aabbaha dhalay Caaisha, Allah u naxariiste, oo yiri ayaa dhaweydna wuu hadlay, haddana wuu hadlo, wuxuu yiri ilaa gacan ku dhiiglaha laga soo qabto la aasi maaya Caaisha, meydkeeda talaajada ku jira.
Asigoo aan la keenin lama aasi doono, anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hadda isla xalayna waa la wareystay oo markii lasoo qabtay wuxuu yiri dowladda u mahad celiyey, ilaa asagana laga xukumo oo la dilo, isku mar la aaso ama laga hor aaso gabadheedi mogi, gabadheedi la aasi maayo yiri. Bal wax yar ila daawada horta.
Anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay.
Kaasina wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Caaisha aabbihii dhalay.
Oo ballanna ku maray gabadhiisa oo gubatay weliba oo meydkeeda hilibkeeda uu dubmay inay talaajada ku jiri doonto, in talaajada aan laga saari doonin oo la aasi doonin ilaa Sayid Cali in laa umalayna asagana gacan ku dhiiglaha asagana laga xukmiyo oo la dilo weliba, cafis ma jirto.
Ka codsanaynaa meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugaynay.
Waa go-aan adag, waana rajaynaynaa insha Allah maadaama lasoo qabtay oo la keenay maanta la keenay caasimadda, waxaan dowladda ka rajaynaynaa in deg deg ay xukunkiisa ay ku fulin doonto oo qabiil iyo afaara qabiil iyo diya la qaatay waa la sii daayay aysanba dhicin, si nin dambe uusan ugu dhiiranin inuu xaaskiisa dilo ama uu gubo. Kii gowracayna waa lahay, asagana ala marsiiyo ciqaabtiisa. Waayo dadkan xaasaska wada gubaya ama wada dilaya, haddii maanta qabiil iyo qurun sidaa annaga laynagu yaqaan, qabiil iyo qurun iyo lala dhuunto inta geeyo xagiyaha asagoo konton waaba naqaanaa Soomaali maxaa lagu leeyahay, asagoo boqoloo maa naag xun oo kontonley loo dilaya. Wallaahi inta ay waxaasi socdaan in aysan joogsanaynin xaasaskan la dilaya. Laakiin mid walbo sida ninkan oo kale waxaanoo kale sameey xukun la marsiiyo horey laga boobsiiyey, Ilaaha ay maqlay, mid walba uu cabsan lahay, ma uusan dileen. Marka ninkan sababta u dilay sababo badana la sheegayaa. Horta baaritaan iyo takhtariyan maskaxiyan horta nin fiyo uu egyahay ko, laakiin sababta u dilay waxaa la yidhi waxay ka wada shaqayn jireen asaga iyo xaaskiisaba airbortka Aadan Cadde. Ayadii xoogaa la dalacsiiyey, marka khilaaf iyo waxbaa meesha ka yimid oo ka masayray xoogaa. Marka wuxuu yidhi dee guriga iska fadhiisa, anaa kuu shaqaynaya. Way ka diiday. Yani waxaan maqlaa idin sheegaya bis meeshuu khilaafka ka bilowday oo ilaa heer wuxuu gaarsiiyey uu masayray oo gubaba. Nin masayray adduunka wax ka xun male mogta. Adigana maxaad samaysay maanta? Waa carartay oo waa dhuumatay oo intaad gashay oo beeraa gashay oo xataa haddaad noolaan laheed oo lasoo qaban laheen, muxuu ku noolaan lahaa ninkaas? Nolol xun oo cabsi iyo baqdin iyo baaka beer ninkii dhex gala waa beer. Aad baan ugu xumahay wallaahi oo bilaahi oo tale maskiintaas sida u kale. Midka kale maalinta ku xigta asagana beriya xaaskiisa. Waxaa weliba wax walba kasii xanuun badan, wax walba ka daran, ayadoo lix caruura haysata oo agoon ah oo ay korsanayso ayuu yiri waa kula korinaya. Caruurta abal aabba la-aan bay ahaayeen, hooyo la-aan oo ugu daray maantana. Gabadha yartoo la wareysanaya waa aragteen, aad iyo aad ugu xumaad. Waxay leedahay adeer, adeeraa yeel, adeeraa sida adeer. Waa gabar yaroo si sharaf lahoo qurux badan hooyadeeda ay u tarbiyaysay, tiri adeer kaa waay, waree adeer dheh, waa dareemaysa adeer, adeer, adeer. Weli asoo hooyadeeda dilay leedahay adeer. Dowladda maanta waxaan uga fadhinaa oon ku qancaynaa haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, dowladdeena sharafta leh, waxa keliya maanta aan ku qanci karna waxay tahay in ninkaasi sida aabbaheeda uu sheegay Caaisha laga hormariyo. No way, wax wada hadal la dhahay ma jirto. Ko ileen qabiil ma matala dadaa dhahay mogtahay, reerkiisaa dhoofiyey, reerkiisa xagga geeyey, reerkiisa may qabiil Saleebaan Habargidir ka dhashay, Habargidir Saleebaan aa dhoofisay inteena ma ahan. Qof xuni qabiil ma matala de. Meeqa Habargidir oo inta ku jirto Saleebaan oo ilma adeeradiiso falkan uu sameeyey ka xunaa joogta, waa buuxaan, waa badan yihiin. Waxa looga fadhiya waxay tahay in xukunkiisa lasoo dedejiyo, Caaisha laga hormariyo asaga sida aabeed uu sheegay. Ko in reerkaas agoonta ahaa hadda rajada naqdayna dowladda inay gacan ku qabato masaruufkooda iyo awlaadaas waxbarashadooda ay meel saarto. Wax kaloo lagu qancaya ma jirto. Aad baan uga xumay, aad baan uga damqaday wallahi. Sawirka markaan arkay asagoo gacanta ka guban oo qoorta dhaawacay ugu yaalo, way la dagaashay alla, way la dagaashay. Waxaan dhahay way la dagaashay, way la rafatay, waa dhinaca uu ka gubtay asagana way waxba ilaa nafta waa xanuun mogta. Qof maanta ceeji ku qabto naf baxaysa waa dagaalame, way dagaalanta, way dagaalanta, wuu ka xoog badiyey.
Ama tabaraa u dayrisay oo dabkii aa qabsaday. Bal ka wadhan taraq intuu baasiin ku bilbil, taraq ku gubo, albaab ku xiray oona baxsaday. Xanuunka ay leedahay dabka, war dab lagu gubo dab. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa shahiid, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Weliba ayadoo uur sii leh, haddana xaaskiisa uur leh oo shaqaynaysa, ka 6 bil canug caloosha ugu jiro, weliba shaqaynaysa, canugaaga caloosha ay ku wato, laba naf u gooy, hal naf ma goyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan xali ka seexan waay. Bye bye. Intaas.